Ilaahay subxaanahu watacaala awalan mahadda asaa iska leh, thaaniyanna waxaa mahadda iska leh Maama Yaasiin ee maanta insha Allahu tacaala farxaddan heerka sare leh ee dadka mu'miniinta ama muslimiinta quluubtooda ay gelisay. Aaday u mahadsan tahay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idin sameeya u guda. Haddii ilaa macnaa aad weysaan waxaad ugu gudaan, u duceeya ilaa aad ka ogaataan inaad abaalgudeen.
Mujiru katika mizani ya hasanati chisaidie moja na kusada ifurashize mujiru na kufurasha zaidi.
Alhamdulillah, and all this, the person that who done this charity is Mama Umia, Mama Yasin. And may Allah grant you Jannah, may Allah reward you forever that you give in. If every little that you give, Allah subhanahu wa ta'ala will increase more. So
Awali ya mwezi hurehema nowa na katike dhambi husameha nowa. Awali ya mwezi hurehema nowa na katike dhambi husameha nowa. Akhiriye hori mulo hulatowa nimesiwa faida siwo wapatrowa. Akhiriye hori mulo hulatowa nimesiwa faida siwo wapatrowa. Pekesha kasalamu wemezi mema sifiro mapema Rabbi karima. Pekesha kasalamu wemezi mema sifiro mapema Rabbi karima.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala saan ku mahadinaynaa Allihii soo waafajiyey inaan maanta bisha Ramadaan ay tahay 11. Insha Allah waxaan ugu talagalnay dadkan walaalihiina ah inaan markaas wixii ay ku afuri lahaayeen intii soonka waxay ka dhiman ayagan insha Allah wixii faahfaahin ah culimmadiyaa joogto ayagaa insha Allah noo sheegi doonaan biidn illah. Kale tafadal.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة صدقة في رمضان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى يا مهد إسكال جل جلاله وعز نواله ولا إله غيره. Tan xigtana insha Allah nabiga sal Allahu alayhi wasalam aan ku salinaynaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato. Tan saddexaadna insha Allahu tacaala walaalaha maamada ee muxsinada ah kheer Allah siiyo ee maanta insha Allahu tacaala intaan qoys ee meeshaan isugu keentay ee afurkooda insha Allahu tacaala ay bixinayso, ayadana aaday u mahadsan tahay. Intaa kadib maanta waa taariikhdu kale waxay ku beegantahay 11, maalintana waa maalin Talaado, sanadkan waa 1446, miilaadigna waxay ku waafaqsan tahay 11 bisha Maarso 2025. Ilaahay subxaanahu watacaala awalan mahadda asaa iska leh, thaaniyanna waxaa mahadda iska leh Maama Yaasiin ee maanta insha Allahu tacaala farxaddan heerka sare leh ee dadka mu'miniinta ama muslimiinta quluubtooda ay gelisay. Aaday u mahadsan tahay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idin sameeya u guda. Haddii ilaa macnaa aad weysaan waxaad ugu gudaan, u duceeya ilaa aad ka ogaataan inaad abaalgudeen. Marka abaalkeeda anaga ma gudi karna, Ilaahi subxaana watacaala abaalkeeda u gudaaya. Marka waxaan rabaa fadliga ay heshay maamada insha Allahu tacaala aayad, laba aayad iyo laba xadiis anoo soo gaabin hadduu Ilaah idmo. Aayadda haddaan ku furfurin, Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Wasaaricuu", degdega, amar waa Ilaahana amraaya, "ilaa makfiratin", dembi dhaaf xaggiisa u degdega, asbaabtii makfirada la imaado Ilaahay dembiga ku dhaafaaya, "wa jannatin", janno u degdega, "carduhaa", biliceeda, "assamaawaatu", samaawaadka uu yahay, iyo "walardu". Yaa loo diyaariyey? Ucidad, waxaa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Muttaqiinta yaaba Ilaaha sifeeyey: aladiina, kuwii waa, yunfiquuna, bixinaya xoolahood.
Fi saraa'i, xaaladda ay farxad gelinayso, markay barwaaqo haystaan, caafimaad qabaan, nicma haystaan, xoolahooda bixinaay. Iyo wadaraa'i, xaaladda dhibayso, markay xanuunsan yihiin ama faqiir ay yihiin, haddana wax bixinaayaan ka waran. Waalkaadimiina alghayda, kuwa caradooda caburinaayo, caradii kharinaayo haddii laga xanaajiyo oo iska sabra, Ilahay dartiis iskaaga dhaafayo. Waalcaafiina can innaas, kuwa Ilahay cafinaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, muxsiniinta samafalayaalka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, marka insha Allah maamada sidoo kale iyo macal tiimkeedii muraadka ay leedahay iyo danaha insha Allahu tacaala ay leedahay inuu Ilahi subxaanahu watacaala u oofiyo. Wax waaye meeshay kasoo bixisana sadaqadaan inuu Ilaahi subxana watacaala bedel khayr qab ugu celiyo. Teeda kalena insha Allah maamadii anagana dadka isku soo xirin, ayagana addaalu cala alkhayri ka faacili waay, qofka khayrka dadka tuso asoo sameeye oo kale waay. Marka insha Allahu tacaala kolley shariifka maamada biidni Illahi albaari ee kusoo xiray shaqaalahan tiimkiisa inta jooga asoo u shaqeeya, asina wuxuu leeyahay ajirkii oo kale uu leeyahay Shariif Ataasi, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Muraadkiisa Allah saalasin, awlaadiisa Allah u tarbiyayo, meeshuu joogna Allah ku amaansado. Teeda kalena insha Allah TV-ga iyo dadkan kale insha Allah walaalaha shaqaalaha intaba insha Allahu tacaala ee Ilaahay dartiisa meeshaan u imaaday, ayagana muraadaadkooda Allah sahla hadduu Ilaahay idmo. Intaasaa kusoo gaabina insha Allah.
Thank you very much. I think he said everything that we're supposed to be saying, and this is a ni'matu min Allah. Those people that who provide, who give this charity, and the way he said it, subhanallah, this is amazing. If you can just give people like this here, they're sitting here waiting for us. Something's coming from outside to come and give it to your own homeland. This is amazing. This is a pleasure. Alhamdulillah. And all this, the person that who done this charity is Mama Umia, Mama Yasin. And may Allah grant you Jannah, may Allah reward you forever that you give in. If every little that you give, Allah subhanahu wa ta'ala will increase more. So anything that you're giving from your pocket, you're giving to charity, that is not something that is being wasted. It's something that is there for you from here to the Yawm al-Qiyam, inshallah. May Allah reward you. I cannot say so much because there's so many people here. They've been here waiting for you. They've been waiting for us. Now, thank you very much. I hope you're going to do this next time better than this, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Biidn Illahi albaari insha Allahu tacaala. Haddana waxaan halkan faataxo ugu maraynaa Maam Yaasiin cunugeeda xanuunsan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad deg deg Ilaahay u siiyo. 37 qoys oo maasha Allah meeshaan iskugu imaadaanahay oo aad is Ilaahay karaal naqdadana dad oo masaakiin iska dan yar oo qaar baahiyada gaar qabaa tihiin, waana soomannahay. Waxay xaqiiqadii ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeena aqbalo. Marka faataxaan isku dareynaa, faataxada markaan marna kadib waa duceynaynaa insha Allah. Ya faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح شأن ماما ياسين يا كريم، يا محول الأحوال حول حالها إلى أحسن الحال، يا مبدل الأحوال بدل حالها إلى أحسن الحال. لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمرها سهلا. إنك عفو تحب العفو فاعف عنها، فاعف عنها. اللهم رب الناس وذب الباس واشف أنت الشافي، اشف ابنها شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. بسم الله نرقيه من كل شيء يؤذيه، الله يشفيه. بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا ليشفى به سقيمنا بإذن ربنا. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. Faatixada iyo ducadaan u akhrinay Maama Yaasiin Allah naga aqbalo, ayadana Allah u aqbalo, dembigeeda Allah dhaafo, dembi waalidkeeda Allah dhaafo, cimri dheer caafimaad leh cibaado leh Allah siiyo, meeshay joogto Allah ku ammaansado, meeshay joogto Allah ku xifdiyo, muraadkeed mukamal Allah ugu dhigo, shari shaydaan Allah ka xijaabo, xasadka Allah ka xijaabo, cudowga Allah ka xijaabo, isha bini'aadanka Allah ka xijaabo, afdadka Allah ka xijaabo, afarta jiha khayrkiis Allah soo aadiyo, shartiisna Allah ka qabsado, say jeceshaasi ka fiican Allah u yeelo, say jeceshaasi ka fiican Allah u yeelo, cunugeeda Allah u caafiyo, cunugeeda Allah u caafiyo, caafimaadkiis cirka dow ku jiro Allah u soo dejiyo, dhulka dow ku jiro Allah ugu soo bixiyo, caajiska Allah ka qaado, culayska Allah ka qaado, Fudeed Allah siiyo, farxad Allah siiyo, owlaadeeda baari Allah ugu dhigo, owlaadeeda baari Allah ugu dhigo, owlaad diinta barta, diinta ku dhaqma, dadka gaarsiiya Allah ka dhigo, culummo iyo macallimiin iyo mashaa'ikhiin Allah ugu dhigo, meeshay joogaan Allah ku ammaansado, shar iyo shaydaan Allah ka xijaabo, shar iyo shaydaan Allah ka xijaabo, shar iyo shaydaan Allah ka xijaabo. Maama Yaasiin cimrigeed Allah noo dheereeyo, cimrigeed Allah noo dheereeyo. Ramadaan fara badan insha Allahu tacaala, farxadan iyo inka badan inay noo samayso Allah noo kaso. Cimrigeed Allah noo barakeeyo, cimrigeed Allah noo barakeeyo, hantideed Allah u barakeeyo, waxay bixisa Allah u barakeeyo, waxay ceshatan Allah u barakeeyo. Meeshay ka soo bixisa bedel khayr qaba Allah ugu celiyo, meeshay ka soo bixisa bedel khayr qaba Allah ugu celiyo. Soonaan joognaaye, ducadii aan u duceynay Maama Yaasiin iyo cunugeeda xanuunsan Allah naga aqbalo, ayagana Allah u aqbalo, ayagana Allah u aqbalo. Dhulka ka duceyn cirka Allah ka aqbalo. Aamiinteenta malaa'igta Allah kulmiyo, aamiinteenta malaa'igta Allah kulmiyo. Shariif Ataasi, maadaama maamadii iyo dadkan reer Baraaw iskugu soo xiray, dadka inta uu joogo mas'uuliyiintiisa ah, oo kadibna ayagana idinka meeshaan ay idin keeneen, waa isku xiran tahay baashe. Hadduu asi ahaa leen maanta anaga meeshaan ma soo gaari leen. Asina muraadkiisa Allah sahlo, dembigiisa Allah dhaafo, dembigiisa Allah dhaafo, owlaadiisa Allah u tarbiyeeyo, baari Allah ugu dhigo, meeshay joogan Allah ku ammaansado, meeshay joogan Allah ku xifdiyo, meeshay joogan Allah ku xifdiyo, kuwa naarta laga xureeyo jannada loo kasi Allah ka dhigo. Asin cimrigiisa Allah noo dheereeyo, cimrigiisa Allah noo dheereeyo, meeshuu joogan Allah ku ammaansado, shar iyo shaydaan Allah ka xijaabo, cadaawad Allah ka qabsado, cudowga Allah ka qabsado, isha bini'aadanka Allah ka qabsado. Annagana intayna dembiyadeena Allah dhaafo, waxana la siiya Allah noo barakeeyo, owlaadda Allah noo islaaxiyo, kuwa soonkoodii la aqbalay, camalkooda la aqbalay Allah nagu daro, Allah nagu daro. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Dadkan meesha isu imaadeen ninbaa u sabab ahaaye, ninkii la sheegay Cataase Shariif Sheekhay. Intii kale oo la halmaasho hadda meesha joogto dhammaan waxaan leeyahay in lagu daydu mudan yahay Ataasa, gaar ahaan maamadii ah oo sadaqadan loo bixinayana, Maama Yaasiin. Waxaan leenahay adigana meeshaad ka ooman tahay Ilaahay ha kaa waraabiyo, waxaad jeceshahay Allah ku siiyo, Ilaahay owlaadaada baari ha kaaga dhigo, caafimaad iyo cumri dheerin Allah ku siiyo. Maama Yaasiin, caafimaad Allah ku siiyo.
Alhamdulillah, ntasa chimo karka neema ya Ramadhani na barka inakhtomolowa na wantu awa shisho kazi ii wanafanyo na yo simamililo ni Umi Yasin simamililo kazi ii na wanafanya kazi ii tomee ka siri zingine zingine si chinafanyiza ka dhahiri chinakuonyesha na wako wantu baada wantu hadiashpendi kuzuboa rashini yao ikainto apa nami ndimino ambiro so lazima kuani na kingira muntu hapendi kuzuboa so lazima so khasbu iyo sadaka muntu chwaye na khutomora iyo totomoka mkono wa kubli mkono wa kusoto isiwe. So niambie kanta ni ndiani chwani npendi kuzuboa ndisi chikoradhi ndimino atalo masuli kwa zingine ziko hapa hawazubowi. Umi Yasin kazi yao shishio Mujitu ya Rabbi nakhutile nguvu nafanya kwawe mani Mujitu nakhusaide jisawe saido Islam Mujitu nakhusaide mara tatuze na jisa shekhe khudo ililo manzine ashkhadir kurudia maneno yo kayo ni furaha nkuru kwawe ba Mujitu khupere nguvu na akhiri kwawe na khadra saida ile kwa Mujitu khupenzere karka neema za Mujitu nawe Mujitu ya Rabbi nakhutie karka awaji wa neema sheheze inshallah. Baada hapo sote khulatia buja yitu na.
Maasha Allah, Ataasi wixii aad keentay maasha Allah waa ku faraxsanahay. Maanta dadka masaakiinta adaa isku soo xirtay. Farxadda oo maanta oo dadkan aad isku soo xirtay, farxaddaas Maama Yaasiin ayaa soo dhiibatay. Daahir iyo sir waa ku bixisaa maasha Allah. Maama Yaasiin Ilaahay cunugeeda Allah u caafiyo, caafimaad Allah u siiyo. Maama Yaasiin, cunugaada Allah kuu caafiyo, Allah kuu caafiyo. Ilaahay waxun Ilaahay kaama tuso. Bil Ramadaan waa intaan dad qoys ah wax siisay oo maanta waxba haysanin way kuu duceeyeen. Maama Yaasiin, marka waxaan kuushaa daahir iyo magaciisa iyo sir wax walba waa u bixinay bishaan soon intay tahay. Cataasi naamina khambilani zazila albamba xunduriyo yuko albamba maskini na tajiri maskini na fakiri ba wontu ho saida na iwa wantuwe wa albamba kila chintu yaye hopo sadaka maskini kila Islamu maskini hawalawanganyi uni kabila ii uni kabila ii haisi wantu masakini wonte hoinenza mahalamu hoinenzo kasize. Atasi mbuja asxanta jazakallah. Nawe moja nakuafa ya Rabbi, moja muradi yawe nawe Mujitu nakusahila ya Rabbi ya Ilahi. Chinakulombea Mujitu kila smara wantu awa wonte ndiwe walesenyizo sichiwile masuli apa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Hamdimina kupo salamu ni muntu wantu masakini chisaidile moja na kubariki na kujiza kheri Nakshina kasa kwa maana ufahamu dara Mujitu kupela afya na afua na mahala uko ya tomero. Mujitu katika mizano ya hasanati chisaidie moja na kusada ifurashize Mujitu na kufurasha zaidi ajisi.
Mshikasize maana wa khadiri chikhulombele Mujitu chinakulombelo yawe shipero shipete alhamdulillah. Si yawe shipero shipete kila Islam wote wapete alhamdulillah. Chinakudushiliza Mujitu kupe afya, maana Mujitu kupele afya kila Islam Mujitu mpe afya malawi uko Mujitu kuribla adui.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mama Yasin, maasha Allah, barakada saniideerka, maasha Allah, haysana bishi barkaysan ka dhex jirna. Ilaahay khayr badan akiisii anaka Ilaahay akii aafi ya muraadka adduun aakhira Ilaahay akii sahlo. Maasha Allah, walaakaan haysana khayr badan.
Awali ya mezi hurehema nowa na katike dhambi husamehanowa. Awali ya mezi hurehema nowa na katike dhambi husamehanowa. Akhiriye hori mulo hulatowa, ni mezi wa faida siwo wa patrowa. Akhiriye hori mulo hulatowa, ni mezi wa faida siwo wa patrowa. Peke shaka salamu